Dowladda waxba lagama faa'iido. Ma nin xado oo dee ku aakhiro beela, mise waxay iyadu bixisay xaqiiqda ah?
Fili maayo in la yidhaahdo wasaaraddu waa biti kaashe, idinkaa dhaqaalaha laydinka doonaya. Inta madarasooda kiraysan, inta madarasooda diiwaan gashan ayaanu dhaqaalaha ka doonaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo diinta gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye iyo isuduwaha cusub ee dhowaan wasiirka awqaafta iyo diintu uu soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Xasan Maxamed. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta culimaudiin, cuqaal, mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo culimaudiinkii ka hadlay goobtaasi ayaa bogaadiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer una duceeyey mas-uuliyiinta cusub.
Sheekh Kayse iyo Sheekh Ismaaciil oo muddo badan soo daadihinayey, howlwadeenna ka ahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer, iyo labada mas-uul ee iyaguna xilka la wareegay, Sheekh Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Nuur, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ay la wareegayaan maanta in Ilaahay ku asturo.
De in waxa weeya runtii culummadu kaalinteedii iyo dowrkeedii inay runtii ay ka soo baxdo oo waxa weeyaan aynula shaqayno.
Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa haddaan shaqaalaha nahay isduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Hadduu xaqu yimaado, baadilkaa taga. Shiikhii iiga horreeyey hadalka wuxuu bayaamiyey taariikh caam ah oo dhaxalgal ah oo dadaal ah, oo dadaalku isuma jiree dadaal diineed ah oo qiimo badan ayuu bayaamiyey. Aniguna makhraatigaa waan furaya.
Si lamida waxaynu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa.
Halkani waxa weeye waa tiirkii diinta weeye, kaabadii diinta weeye, tiirkii islaamka weeye, kaynu ka farcanayn ee ku tiirsanayn ee ku dhaqmaynay weeye, oo isu sheegi mayno.
Gardarrada wadaadada rag baa geesbiciidu leh siduu kala gaari jiray go'aanayimu way ku imanaysaa. Wadaadadu waa baramal fara badan, qaar baa ku jira hadduu doono sistamkan dhan ee shaqaynayaba aan warba ka hayn.
Xilkii aanu muddada dheer soo wadnay aniga isuduwa Kayse Xaashi Diiriye Kayse, waxaanu u nimid anoo innagoo laba ah, sidii hadda laga dhawaajin jiray, keligii wuu socon jiray baa layihi, waa runtooda. Isagoo midha baanu u nimid 2008-dii, keligii socda oo meel loogu hagaaga aan lahayn. Maanta shaqaalaha wasaaradda saddex baan markaa ku noqonnay, weliba labadayadaasna laba la qasbay bay ahayd. Salebaan maqan yahay hadda, waana la qasbay. Markaasaa weliba midkaaye diiday, Salebaan baa diiday. Dabeedna Salebaan baan markii dambe hoos yani waxa weye igu gudayo. Dowladda waxba lagama faa'iido. Ma nin xado oo dee ku aakhiro beela, mise waxay iyadu bixisay xaqiiqda ah? Ninkii aakhiro beelaya dee meeshuu doono wuxuu doono waa boobaya, laakiin waxay bixisaa reerkaaga 5 casho iyo 6 casho meelaha ku filaan mayso. Waxaan akhriyayaa shaqaalaha yani payrollka ku jira yaani wareejinaynaa. Waxa weeye waa 33 shaqaalaha. Shaqaalaha aan payrollka ku jirin kumeel gaadhka ah waa 14, waa 47. Anigii ilaa tiro 50 bay ku jiraan. Waxaan wareejinaynaa qalabka xafiiska, kombyuutar iyo printerkiisii. Waxaan wareejinaynaa miisas, afar miis, kuraas waxaan wareejinaynaa 36. Waxaan wareejinaynaa waxa weeye kabadh, yacni waxa weeye feelasha kabadhkii loogu talagalay. Waxaan wareejinaynaa baabuur Nooh GT 1355, 1355, oo hal baabuura. Waxaan wareejinaynaa akoonka wasaaradda, waxaa ku jira dollar, shilin Soomaali. Waan ka gaabsanaya, waa wax yar baan ku jira, waxba idiin sheegi maya halka. Qoladan baanu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo wax la sheega maaha. Wasaaraddana wasaarad waxa weeye ii sheegeen oo yani income le maaha soo saarta.
Ilaa ina Cigaal baan xilka soo hayay. Wallaahi waxay nasiiya waan u baahnaa oo libaaxaan dhagaha hayo isaguna qabta amba waan haya aadbaahay ay noqoto, xitaa fasax baan ka qaadan kari waaye. Kayse keligii buu ahaa, dee nebigiiba keli buu ahaa markuu adduunyada soo galay. Mar haddaan diintii Ilaahay ka soo shaqeeyey.
Ilaah baa mahad leh.
Odayaashii hore ee guddoomiyihii Kayse iyo Ismaaciil, rag waaweyn oo odayaaloo waalida bay ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo inta cimriga idinka hadhsan. Waxaanaanu idinka codsanaynaa aqoontiinnii iyo waayo aragnimadiinnii inaydaan nagala tegine, haddii nalaag joogtaan oo nala tabantaabisaan.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Mudane Sheekh Cabdulaahi Baashe, oo xilkan noo soo magacaabay, dad badanna naga cogtay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Culimada qaybahooda kala duwan sidoo kalena dee taladiinna iyo waxa weeyaan odatinimadiinna waa mid mar kastaba waxa weeyaan nahuran aan u baahannahay.
Isuduwaha iyo ku-xigeenkiisa muddo badan baynu soo wada shaqaynaynay. Waxaan filayaa ragga halkan fadhiya iyo haweenka halkan fadhiyaba intaynu soo wada shaqaynayn maydaan soo wada shaqaynaynin. Wax badan baan ogahay, waayo badan iyo duruufo badan baa soo marteen, khilaafyo badan baa soo marteen. Waxay kaga gudbayeen deganaan iyo samir bay kaga gudbayeen.
Sheekh Kayse, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, nagamaa tegin. Saaka intaanaan soo gelin xafladda waxaanu la hadalnay wasiirkii wasaaradda diinta ee Awqaafta. Si cad bay u ballameen. Kayse wasaaradduu ka mid yahay buu yidhi wasiirku, wasaaraddiisaasuu idinla joogayaa, wixii talaa uga baahateenna uu idinla garab taagan yahay. Idinkuna ha ka dhiganina qof aa kursigii ka qaadeene, xabiib dhow la yeesha, odayaashiina ixtiraama oo ku xidhnaada. Dakhliga ugu badani wuxuu soo galaa madarasadaha iyo iskuullada. Lacag adag baynu ka qaadnaa, haar kalan si adag baana laga qaadaa. Qof free ku dhigta iminka maanta wixii bilaabmi doona mooye, anigu ma ogi, fili maayo in la yidhaahdo wasaaraddu waa biti kaashe, idinkaa dhaqaalaha laydinka doonaya. Inta madarasooda kiraysan, inta madarasooda diiwaan gashan ayaanu dhaqaalaha ka doonaynaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.